Saciid, marka ugu horreeya mahadsanid adoo igu soo dhaweeyey aqalkan Bush House ee idaacadda BBC da ee aan mar ka shaqayn jiray muddo dheerna hadda aan ka maqnaa. Markii igu horreysay ee aan laanta af Soomaaliga BBC da shaqo ka bilaabay waxay ahayd 1962-kii bilowgiisii. Markaasna idaacadda dhalin badani markaa ma ay joogin, hase yeeshee waxay ahayd laan yaroo soo koraysa oo markaa u baahnayd in la ballaariyo, maadaaba dad badan oo Soomaaliyihii ay aad u doonayeen ama xiise ugu hayeen inay dhegeystaan.
Marka Cusmaan, markii halka aad timi, dadkii aad ugu timi oo ka shaqaynayay BBC da 62-kii muxuusan tahay?
Way adag tahay maadaama muddo dheer lasoo dhaafay, laakiin Maxamed Abshir ayaan ku wadaa inuu markaa joogay kolkii aan bilaabay shaqada BBC da laanta af Soomaaliga.
Sidee BBC da markaasi adigu kusoo gashay BBC da oo hawsh ku bilowday? Ma intaad Soomaaliya ka timi baa lagaa soo qaatay oo Soomaaliya lagaa soo qaatay, mise halka adigoo joogaa BBC da lagu qaatay?
Anigu BBC da Soomaaliya ugama iman. Waxaan ahaa arday joogay meesha dadka lagu tababaro, khaas ahaan macalimiinta ee collegeka Moray House ee ku yaal magaalada Edinburgh ee xarunta u ah gobolka Scotland ee ka mid ah boqortooyada dalkan Ingiriiska afarta gobol u qaybsamo. Halkaa waxaa la ii tababaray macalin buuxa oo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ee dugsiyada u qaybsan magaalada Edinburgh the Scottishka ayaan bari jiray. Waxaa waqtigaa moodaa ninkii madoobaayey ugu horeeyey ee dugsi dad caddaani leeyihiin soo galay ayaan ka mid ahaa. Dhalinkoo Soomaaliya yar baa ila socotay, laakiin su-aalihii caruurta yaryarka ay doonayeen ninkan madoobay waxa uu yahay ayaa aada u ekayd. Bilmathal, su-aalihii la weydiin jiray haddaan soo koobo, waxaa ka mid ahaa dadka madoobay sida daayarkay daba leeyihiin taadi aaway. Marka lama dagaalami karto, waa carruur yar yar. Marka waxaan yidhi nabadgelyada awgeed shalay baa la iga gooyey. Carruurta waa inaad qancisaa, haddaad la dagaalanto waa dhibaato. Markaasaa la yidhi geedaha kashashinta ayaad ku nooshihiin, geedaha hoostooda ma seexataan. Ha, waa run baan idhi, laakiin sababta aan u seexino waxa weeye nabadgelyada awgeed, waayo hoosta haddaanu seexano bahalaha kaleete ee miyiga ku nool baa cunaya. Waan qanciyey.
Way ku dhaceen marka.
Ha, waan qanciyey. Way haddaad la dagaalanto markaa dhagax baa lagula dhacayaa, meeshii baa dhan waxa kaa xumaanaya waxbaridii haybadda aqoonta.
Marka Cusmaan, ma Soomaaliya lagaa soo diray oo waxbarasha lagu soo diray marka aad Edinburgh tagtay?
Ha.
Markii aad ka timi macallin ka noqotay, markii dambe BBC da Scotland intaa ka timi ba halkan ku timi?
Ha, BBC du waxay samaysay ogeysiis la doonayo dad ka shaqeeya laanta af Soomaaliga oo aqoontoodu fiican tahay, khaas ahaan afka Ingiliiska iyo afka Soomaaliga inay si fiican u yaqaaneen. Dadkii laga xushay markii imtixaanka ay ka qaadeen ayaan kusoo baxay.
Goormaa kuugu dambeysay BBC da markaa shaqo ahaan oo kuugu dambeysay aad ka hadasho ka tagtay?
BBC da waxaa iigu dambeeyey rasmi ahaan marka la eego 1975-kii sanadku markuu ahaa. Kolkol ayay ii yeeri jireen oo dhihi jireen waxaad samaysaa barnaamijka maaweliska ee muusiqada, oo aan sabtida iman jiray oo dadka aan isu duwi jiray, ugu hagaajin jiray dadka Soomaalida ee dhegaystaye in ay maqlaaniin sabti walba. Intii taa ka dambaysay kuma aan soo noqon, waayo waxaan ku wareegay dowladda sare ee dalkan Ingiriiska ee dalkan oo shaqaalooyinka ama nokarada dowladda ayaan dhex galay.
Ha, shaqaale dowladeed baad noqotay. Waxyaabaha aan ku xusuusto anigu BBC da halkana aan ku arkay iminka kaydka oo aan had iyo jeer xusay waxaa ka mid ah maraad ka sheekeynaysay istun Afgooye ka dhacay.
Waxaan u malaynayaa inay tahay 1968-kii oo la geeyey safaaradda Ingiriiska uu ku noqday magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaalida. Sunka waxay ahayd midii iigu horreysay oo anigu aan ka qayb galay, maadaama dabad aan ku maqnaa dalka Soomaalida oo aanan muddo dheer aanan deganayn. Waxay ku anoo jooga magaalada Muqdisho ayaa istunku waktigii la samayn jiray uu ku beegmay. Sidaa awgeed ayaan maalin tegay oo kasoo duubay barnaamijyaal ku saabsan wixii markaa aan indhahee ku arkay oo dhacay.
Iminka ma dhegaysataa BBC da, Cusmaan?
Kolkol haddii aan waqti helo. Nasiib darro waa shaqo badnahay hadda, oo inkastoo shaqadii dowladda sare aan ka fariistay, sida sharciga dalkan uu qorayo, qofku 60 markuu gaaro waa inuu ka fariistaa, sharciga weli lama bedelin. Haddana waxaan ahay mashquul.
Xaggee baa ku dhalatayba adigu, Cusmaan ahaan, Soomaaliya magaaladee?
Runtii waa adag tahay inaan sheego taa, waayo anigu anoo yar ayaan miyi ka imi. Magaalada Muqdisho ayaan soo galay anoo yar runtii. Iyadaan kusoo barbaaray, iyadaan wax kusoo bartay, iyadaan kasoo shaqeeyey ilaa aan ka soo baxay 57-kii oo tacliinta aan u soo aaday magaalada Edinburgh ee dalkan Scotland.
Laakiin Cusmaan, weli wejigaaga ama aragtidaada qofku arkaa, codkaaga iska badaayo, u malayn maayo in nin waktigaasi, ma garanaysaay, arday ahaa ama ma garanaysaa inaad aada uga yartahay baa lagu moodaa.
Ma dhahayo anigu, waayo runtii markaynu taariikhda dib u eegno dhaqanka hidada Soomaalida, way adag tahay dadka badi ahaantood maalintii ay dhasheen, bishii ay dhasheen iyo sanadkii dhasheen inay caddeeyaan, waayo hadday dalkan nagu soo martay markii loo eego dadka qaxootiga ee kasoo hayaanka uga yimi dalkoodii markii ay guhaadkii ka dhacayay u adkaysan waayeen. Kolka tan sidii hooyadii dhashay ay igu tiri waktigii ay sheegtay, ama gugii cadhooley ama dayrtii, sida iyagu maagaa ku xisaabtami jireen, tii uun baan qaatay. Laakiin shaki ayaa ku jiro oo shaqada dowladda markaan ka fadhiisanayay waa laysku qabsaday oo waxa la yidhi da'daa sheeganayso inaad jirtay ma hubtaa? Maya, ma humaanin. Sidii hooya ii sheegtay, geedkii damalka hoostiisa aan ku dhashay ayuunbaa qaatay baan yidhi.
57-kii mar baad ii sheegtay 68-kii inaad ku noqotay Soomaaliya. Dib dambe magu noqotay?
May. Qofku haddii uu leeyahay dhismo aasaasa oo hoose, waa maamus daro inay ka dhunto hiddadii iyo dhaqankii. Dad waxaa jira hadda af Soomaaligii uu gasaasa ku noqday oon hadli karin.
Waa hagaaga, kaasi waxa uu ahaa Cismaan Sugule oo laga yaabaa in badan oo iminkana dhegaysanaysaa inay codkiisa ay maqli jireen isagoo idaacaddan iminkaanu idin kala hadlano wakhtigaasuu inoo sheegayay ka shaqayn jiray. Run ahaantii, Aadan, oo anigu waxaan ka mid ahaa dadka sida aad iyo aad iyo aad u xiiseeya Cismaan Sugule marka aan dhegaysanay intii aynaan idaacadaba kusoo biirnayno, dee ardayda ahaa inaynu yaryareen. Cismaan, adiga siduu ku lahaa, Aadano?
Cismaan horta waxyaabaha caan ku noqda waxaa kamid ah barnaamijka musica. Waxaad garan kartaa matalan antay siday dadku u dhegeysan jireen, innagoo dee aynu u dhegeysan jirnay. Oo dad fara badan oo imika raggana la wareystay, Sacuudi wareysanay, qaar badan oo kamid ah waa kuwaynu, I think, aan u malaynaya inaanu ka tilmaan qaadana, ama Xuseen Maxamed Bulaali shalayta halayahada ama Maxamed Abshir haado. Waxaan dadka aad odhan karta xagga marka laga idaacadda hadalkeeda iyo dadkii soo dhisay aad kaga tusaale qaadanaysa. Cusmaanna waxa unique ku ahaa oo kaga duwanaa marka dad qaar badan codka siduu yidhahda imika qudhida markaad dhegeysanaysay waad garanaysaa siiqadii uu ku hadlayay in iyadoo, laakiin musica waxaan filayaa inuu ahaa midka aad caan uga ahaa. Waxaabaa odhan jiray adigoo wax kale iyo Cismaan.
Waka iminkaan soo wateen. Weliba waxaa aad looga sii isticmaali jiray kelmadaasi magaalada Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Berigi, inkastoo ina xornimo aanay qaadan ayuuman maqli jiray dadka yimaado wax kale iyo Cismaan Sugule.
Magaciisa rasmiga wuxuu ahaa Cusmaan Maxamed Sugulle, laakiin dadku inta badan dee waxay u yiqiineen Cusmaan Sugulle. Wuxuu ku dhashay degmada Qandala ee gobolka Bariga Puntland. Dhowr iyo 80 buu hadduusan 90 kaba gaadhin. Anigu Cusmaan Sugulle waxaanu isniqiinay ilaa 1966-kii, waa 52 sannadood. Horta marka ugu horreysa Ingiriiska wuxuu yimid 1957-dii isagoo ardaya. Gobolka Scotland ayuu wax ku bartay oo wax ka dhigan jiray. Dabeeto markii calanka la qaatay buu dib ugu noqday Soomaaliya. Kadibna lixdamaadka horraantiisii ayuu ku soo biiray BBC da. Markaasaa ugu horreysay BBC da. Waxbarashada wuxuu ku qaatay qaarna Soomaaliya, qaarna Ingiriiska. Wuxuu ka shaqaynayay 6 sannadood. Markaa nidaamka BBC da u yiila wuxuu ahaa 6 sannadood oo contract ah. Marka 6dii sannadood ee contractka ahayd waxay ka dhammaatay 1968-kii, markaasoo uu dib ugu noqday Soomaaliya. Dabeedna wuxuu shaqo ka bilaabay safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho oo uu ka shaqaynayay ilaa iyo 70-kii, 1970-kii. 1970-kii ayuu dabeeto BBC da dib ugu soo biiray ilaa 1980-kii. Marka anigu iyo Cusmaan Sugulle ilaa 20-meeyo sannadood baanu BBC da ka wada shaqaynaynay. 80-kii markii uu ka tegay BBC da, Wuxuu ku biiray xafiiska amuuraha dibadda Ingiriiska oo muddo badan ka shaqaynayay ilaa markii dambe uu ritaar garoobay. Cusmaan wuxuu ahaa nin had iyo jeer faraxsan. 20 sannadood baanu ka wada shaqaynay, laakiin 52 sannadood baanu isnaqiinay. Wuxuu ahaa nin had iyo jeer faraxsan, nimaanan weligay arag isagoo cadhaysan. Waaban la kaftami jiro, waxaan ku odhan jiray: "Haara taagna kugu dhici maayo, sarogna kugu dhici maayo, waayo maba cadhootid." Weligii ninkaasoo cadhaysan maan arag. BBC da markuu joogay wuxuu ahaa ninka loogu jecel yahay dadkii ka shaqaynaya BBC da, ninka loogu jecel yahay buu ahaa. Had iyo jeer warqadaha yimaada ee ay soo diraan dadka dhegaystayaasha BBC da inta badan waxay ka hadli jireen Cusmaan Sugulle oo ay ugu jeclaayeen waxa ka hadla BBC da, dadka ka hadla BBC da. Marka wuxuu ahaa nin macaan, nin had iyo jeer dadka la saaxiiba oo ayna qof iska hor imaanin buu ahaa, mugti Axmedow.
Marka ma af Soomaaligiisay jeclaayeen, ma qaabka wax tebinta ayay ku jeclaayeen? Muxuu ku kasbaday taageerayaashaas dhegaystayaasha badan?
Wuxuu ahaa nin had iyo jeer markuu hadlayo ku raaxeeya hadalka iyo siduu u dhigo, nin ku raaxeeya. Dadkuna ma jeclo qofka si qallafsan u hadlaa, laakiin dadku dee Cusmaan Maxamed Sugulle in la yidhaahdo may aqoonna, waxay u yiqiineen Cusmaan Sugulle.
Amba maanta ay igu horraysa.
Sugulle daawowgii buu ahaa, laakiin magacaasaa dee loo yiqiinay. Waxay ku xasuusan doonaan ninkaasi nin macaan inuu ahaa oo dadka la wada saaxiiba, nin ayna qofna iska hor imaanaynin. Dadkay markii ugu horreysay wada yimaadeen Ingiriiska, ardaynimo ay wada yimaadeen, waxaa ka mid ahaa ninkii MMJ la odhan jiray, ambasadorka London ka ahaa ayaa ka mid ahaa dadka ardada ku wada yimaadeen. Marka waxay ku xasuusan doonaan ninkaasi siduu BBC da uga hadli jiray iyo siduu loo jeclaa, iyo wuxuu ahaa dadka dhidibada u aasay qaybta af Soomaaliga ee BBC da. Ha ilaawin Axmedow, Cusmaan Sugulle wuxuu ahaa dadka dhidibada u aasay laanta af Soomaaliga BBC da ayuu ka mid ahaa. Cusmaan Sugulle wuxuu ka tegey xaaskiisa Faaduma la yidhaahda, waa nooshahay, dhowr carruura, 90-kana wuu ku dhowaa hadda, iyagun baa hayay dhowr carruura oo dee hadda dad waaweyn oo qaar baaba dee hadda 50-ka ku dhow dadkiisii.